Dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa. Hadday dhibaata wadana isku dhiman.
Waa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kumanaan askariya oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee loogu talagalay in ay ka dagaalamaan jiidaha hore ee gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxa uu u adeegsaday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo marka ay xaalad degdeg timaado madaxda qaranku ay ku tagaan jiidaha hore ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan toosa waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidanka Somaliland ee jiidaha hore ee halkaasi ku sugan. Madaxweynuhu ayaa mid mid u booqday dhammaan furimaha hore ee gobolka Sool halka ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Khudbad dheer ayuu u jeediyey ciidanka oo uu kaga hadlaya sidii loo difaaci lahaa guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkan waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyey oo uu ku tegayo jiidaha hore ee gobolka Sool tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Madaxweynaha ka hor inta uusan gaarin magaalada Oog waxaa kasii horeeyey wafuud kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Sida aan baahinay, waxaan horey u sheegnay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegayo magaalada Caynaba iyo jiidda hore ee gobolka Sool, waxaana xogtaasi dhowaan aan ku baahinay muuqaaladii aan halkan idinkugu soo gudbinay. Iminka madaxweynaha ayaa ku sugan magaalada Oog oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaa arrinta ugu weyn ee magaaladaasi u tagay waxay tahay la kulanka saraakiisha ugu sareysa ciidanka Somaliland ee hagaya howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaana ka mid ah saraakiisha kuwa ugu khibradda sareeya ciidanka qaranka Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu qayb ka noqonayaa sidii loo dejin lahaa kaartooyinka dagaal ee huwanta lagu wajahayo, maadaama madaxweynaha Somaliland horey uu uga mid ahaa ciidanka, sidoo kalena uu garanayo sida qaababka loo dejiyo oo weliba kaartooyinka sida loo diyaariyo. Hogaamiyaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka waxa uu noqonayaa madaxweyne dhiiran, madaxweyne geesinimadiisu ay banaanka tahay, maadaama uu durba tegayo jiida hore ee dagaalka. Waxaan kasoo xiganay qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada Somaliland in madaxweynuhu xitaa uu tegayo meesha ugu dambeysa uu ku sugan yahay askari ka tirsan ciidanka Somaliland si uu dhiirigeliyo ciidanka ayuuna u booqanayaa dhammaan furimaha hore ee dagaalka, saldhigyada ciidanka ayuuna mid mid u tegayaa. Waxaana sidaasi aan kasoo xiganay saraakiisha ciidanka madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkiisa oo ahaa mid aan horey loo shaacinin balse xoga noo soo dusay aan ku helnay ayaa waxa uu noqonayaa safarkadiisa, waxaana madaxweynaha iminka uu la kulmayaa saraakiisha ciidanka ugu sarreysa. Sidoo kale jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog, waxaa ku sugan taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan oo ah kuwa ugu sarreeya ciidanka Somaliland. Waxaana iminka soconaya howlgalkii ugu ballaarnaa abi diyaarintiisa. Gulufkan dagaal ayaana noqonaya mid si weyn looga sii diyaargaroobay, mid laga diyaariyay dhammaan qeybaha kala duwan ee Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa ahmiyadda weyn ee madaxweynaha qaranka uu siinayo guud ahaan gobolka Sool iyo sidii ciidanku halkaasi ay uga difaaci lahaayeen ciidamada huwanta ee duulaanka kusoo qaadaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana sameynaya tallaabooyin kala duwan oo huwanta uu kaga hortagayo. Marka la eego tallaabada culus ee madaxweynuhu qaadayo ayaa durbo waxaa laga dheehan karaa in madaxweynaha Somaliland uu muhiimad gaara siinayo la dagaalanka ciidamada huwanta iyo sidii huwanta looga hortegi lahaa. Madaxweynaha ayaana saacadihii u dambeeyey waxa uu sameynayay in ciidamada uu si toosa kulamo ula qaato, askari askari ayuu ula kulmayay dhammaan. Waxa uu indheindheyn ku sameynayay xerooyinka iyo fariismaha ay ku leeyihiin ciidamada magaalada Oog. Waxaa jira ciidamo kale oo kasii xageeya ciidamadan oo iyana u dhow magaalada Laascaanood, fadhiya duleedka Gooja Cadde. Ciidamadaas ayaana madaxweynuhu uu booqanayaa gelinka dambe ee maanta. Waxaana tani ay muujinaysaa in madaxweynaha qaranka uu diyaar u yahay sidii uu ciidamada u garab istaagi lahaa, sidii ciidamada uga shaqayn lahaa in halkaasi howlgalo kala duwan ay ka sameeyaan. Marka la eego tallaabooyinkan ayaa gebi ahaanba waxay muujinayaan in madaxdii ugu sarreysay Somaliland ay iska xaadirinayaan jidda hore ee gobolka Sool, iyagoo halkaasi u tegaya ka qayb qaadashada iyo sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidanka Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya. Hore deegaanadaas waxaa ugu sugnaa Oo waqti badan halkaasi ku qaadanayay saraakiisha ciidanka qalabka sida kuwa ugu sareeya oo qiimahooda kala duwan maamulaya. Taliyaha guud ayaana ugu horeeyey oo halkaasi tagay, waxaana iminka soconaya diyaargarowgii ugu xooganaa. Ciidamada waxaa la geliyey heegan buuxa, gawaarida ayaa la diyaariyey, hubkii ugu cuslaa ayayna ciidanka Somaliland dibadda u soo saareen, kuwaas oo ay doonayaan in ay kula dagaalamaan ciidanka huwanta. Dhowaan waxaan soo gudbinay oo aan ka helnay xogo ku aadan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay hubka kaydka Somaliland oo ah hub aad u weyn, hub aan loo adeegsan marka ciidamada ay la dagaalayaan jabhado iyo xogo kale, laakiin hubkan waxaa loo adeegsadaa marka lagu duulayo waddan kale. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in lasoo bixiyo oo dibadda loo soo saaro. Hubkaas ayayna markaan ciidanka Somaliland kula dagaalami doonaan ciidamada huwanta. Dhowaan waxaa soo ifbaxday in ciidanka qaranka Somaliland iyagu ay adeegsanayaan hub aan caadi ahayn, hub casriya, gawaari dagaal iyo taagiyo aan weli horey loo arkin. Tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in huwanta markan si weyn ay uga sii baxayaan dhammaan deegaanadaasi. Saraakiishooda kuwa khibradda leh ayaana sheegaya in culays xoogan uu ciidamadani kusoo wajahan yahay. Waxaana markan tani laga dheehan karaa marba haddii madaxweynihii Somaliland uu tagay jiidda hore ee gobolka Sool in ciidamadu ay qaadayaan guluf dagaal oo xoogan oo huwanta ka dhana, in ciidamadu ay sii diyaarinayaan oo weliba ay ka faa'iideysanayaan booqashada madaxweynaha, maadaama askari walba oo ku sugan jiidda hore ee gobolkaas loo kordhin doono mishaarka, sidoo kalena garaadaha loo kordhin doono waa askarta jiidda hore ka dagaalamaysa. Ciidamada halkaasi ku sugan, sidaan kasoo xigana saraakiisha ciidanka, waxay gaarayaan dhowr iyo toban kun oo askari. Arrintan waxay muujinaysaa inay yihiin ciidamo aada u fara badan, ciidamo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland uu ka kooban yahay. Ciidamada sida gaarka ayaa qeybka u tababaran, ciidanka militariga ayaana u badan oo si lixaad leh halkaasi uga qayb qaadanaya. Waxaana tani laga dheehan karaa in xukuumadda Somaliland awoodeeda isugu geynayso gobolka Sool, iyada oo dhowaanahanba sida aan saraakiisha kasoo xiganay uu bilaabmayo gulufka dagaal ee xoogan ee deegaanadaasi looga saarayo dhammaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba su-aasha inta badan la isweydiinayo ayaa waxay tahay sida uu madaxweynuhu ku tagay jiidda hore ee gobolka Sool isagoo aan qabin wax cabsiya, weliba aan ka baqaynin in ciidamada halkaasi lagu soo weeraro. Marka la joogo Oog, dhowr iyo toban kilomitir meel ka baxsan oo dhanka bari uga beegan waxaa ku sugan ciidanka Somaliland oo fariisin ku leh. Marka loo baxo dhanka koonfureed oo xigta magaalada Laascaanood, sidaasoo kale waxaa saldhig weyn ku leh ciidanka Somaliland oo halkaasi degan. Marka la eego madaxweynaha ayaana waxa uu tegayaa goob kasta oo ciidanku ay fariisin ku leeyihiin, waxaana ujeedkiisu yahay la kulanka saraakiisha iyo ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu doonayaa in uu si toosa halkaasi uga howlgalo oo weliba saraakiisha iyo ciidanka ku dhiirigeliyo in ay tagaan jiidaha hore ee gobolka Sool, inay u halgamaan dadkooda iyo dalkooda, inay difaacaan qarannimada Somaliland, in ay soo xiraan xuduudda Somaliland ay la leedahay dalka Soomaaliya oo ah xuduud si weyn loo wada garanayo, welibana muddooyinkii u dambeeyey laakiin muran ay geliyeen huwantan iyo qeybaha kala duwan ee maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.